Wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka City iyo weliba colaadda halkaasi ka taagan. Ciidamada maamulka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa u suurta gashay inay cagta ay mariyaan fariisimihii ugu badnaa ee Canfarta ay duulaanka ay kasoo qaadisay. Haddaba goobaha laga qabsaday iyo weliba meydadka dhaawaca maxaabiista tirabeelka ah ee laga soo qabtay ee Canfarta ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale Abshir Gaarane Axmed wiil la yiraahdo, islamarkaana fanaan ahaa, ayaa waxaa ku dhintay shil gaari, wiilkaasi oo horey dulmane ugu ahaa dowladdii hore oo hogaaminayay Cabdullaahi Farmaajo. Barnaamijkan ku faaqidi doona iyo xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya, Addis Ababa oo qasan iyo xaalka oo hadda marayo allow sahal Itoobiya oo ku dhow ama qarka u saaranba inay kala yaacdo. Barnaamijkan waxaa igu wehelisa markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan aad uga barateen falanqeynta xaaladaha dalka Itoobiya weliba geeska Afrika. Doctor Shade, waa kusoo dhaweynayaa. Marka horeyso haddii aan ku bilowno barnaamijkeenan, dagaalo lagu baaba'ay baa ka soconayo galbeedka gobolka City ee u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalidu waxay muujiyeen cududoodii ee dhulkaas inay iyaga leeyihiin soo ceshan karaan markii Canfarta ay dagaal gaadmaha ay kusoo qaaday. Dagaaladu xaggee la kala maraya hadda?
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Waa run, galbeedka City maalintii labaad waxaa ka soconaya dagaallo aada u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Soomaalida ayaa guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadhay. Dagaalkan wareegiisii hore wuxuu kasoo bilowday degmooyinka Daymeed iyo maaragtay Dhuunyar ayuu kasoo bilowday, lakiin hadda waxaad moodaa nawaaxiga Garba Ciise iyo Candhuufa iyo Cadayto oo ah deegaanadii muddada dheer ay Canfartu gacanta ku haysay in laysla soo galay. Waa kaan ogeyn ee lasoo qabsaday saldhigyada waaweyn ee ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfartu ay kulahaayeen galbeedka City, deegaanada loo yaqaana Sanka iyo maaragtay Waraaqa iyo Odayaha. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waye inay ciidamada Soomaalidu si xawaare leh ay ku socdaan ay marba marka ka dambeysa dhulkii ugu ballaana ay qabsanayaan. Ciidamada Soomaalidu waxay gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee galbeedka City ku yaalay ee ciidanka Canfartu uu lahaa, oo ahaa nawaaxiga magaalada loo yaqaano Garba Ciise. Waa saldhigga loo yaqaano Madaxa Riyaad oo muddo dheer ay hadda ay difaacayeen. Ciidamadaasi Canfartu waxay isku dayeen saldhiggaasi inay difaacdaan oo maaragtay hubka culus ay ku rikibeen difaaciisa, laakiin niman halyeeye ah oo ciidanka oo Soomaali aha ayaa gebi ahaanba maaragtay derbiyada uga daatay, gudaha ayaynu galeen.
Yaa cagta mariyey.
Halkaana waxaa lagu khaarijiyey ugu yaraan shan sargaal oo ciidanka Canfarta oo halkaasi maaragtay ciidanka ka daa maaragtay ka hagaya dagaalka halkaasi ku nafwaayeen. Saldhigaasi nawaaxiga Garba Ciise ahna waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale Bidhano, waxay gacanta ku dhigeen ciidanka Soomaalidu saldhigaasna muhiim ah oo loo yaqaano Moqorbaashe, oo ayadana ay fadhiisin ay muddo dheer ciidanka Canfartu ay ku lahaayeen. Ayadana waxaa u suurta gashay Soomaalidu inay gudaha u galaan. Marka dagaalkaasi waa dagaal aada u ballaadhan, gebi ahaana galbeedka City wuu ku baahay, dhul baaxad aada u ballaadhan labun dagaalku ka soconaya. Waxaa la dhihi karaa ciidamada dagaalamaya xataa wax war oo iska hayaan male, laakiin Soomaalida ayaa bartilmaameed ay qabsatay ayaa jirto oo ah in gebi ahaanba xuduudka lasoo xidha Canfarta iyo Soomaalidu ay wadaagaan. Marka dagaalkani waa mid khasaare badan geystay iyo barakac aada u ballaadhan. Waxaa la arkayaa muuqaalada halkaasi laga soo qaadayo qoomiyadda Canfarta ee dhulkaasi soo degtay waayadii ugu dambeysayba ee markay Canfartu ay si toosa ula wareegtay dowladda federaalka Itoobiyana ay ka dhaadhiciyeen dhulkaasi inuu dhul Canfar yahay loona sharciyeeyo, ayaa dad Canfare waxay usoo degeen iyo askarta iyo eheladoodiiba si maarata sharciga ka baxsan bay usoo degeen. Marka waxaa la arkayaa ayagoo gaadiid badan ku baxsanaya, dad rayid ah oo maaragtay gaadiidka xoog ku galaya oo dhahaya xabadda dhawaaqeeda waynagu soo dhacaysa, wayna soo gaadhay. Bilaanta ciidanka Soomaalida ayaan oo wadooyinka waaweyn ku baxsanaya iyo askar cararayso ayuuna gaadiidkooda ku baxsanaya ayaa la arkaya. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidu guul lama taab, guul maaragtay la dhihi karo guul taariikhi ah ayay gaadheen ayaa la dhihi karaa, Bidhano, waayadii ugu dambeysay.
Guul taariikhi ah. Laakiin waxaan arkaynay maxaabiist tiro badan oo aad u badan oo lasoo qabanayo, dhaawac asaga ha sheegin, mayd warkiiba mataqaana ma yaalaba, hubka mataqana noociisa kala duwan. Canfartu oo madad saa u jilicsan bay hayeen.
Canfartu horta way hubaysan yihiin wayna dagaalamaan, laakiin dee Soomaalida markii la barbar dhigo.
Laakiin maanta hubkii lagu garaacay, hubkii laga qabsaday iyaga hayeenba.
Haa, hubka laga qabsaday bay ahaayeen. Soomaalidu maalmihii ugu dambeysay way is abaabulayeen oo dee taliyaha Liyu Booliska ama ninka Gafaydha loo yaqaano laba jeer ayuu hadda ku laabtay. Intuun hadda dagaalkani qarxin laba jeer ayuu galbeedka City ku laabtay. Labadaasba wuxuu u tegayey qaabka maaragtay Canfarta awoodda ay leedahay iyo ciidamo sirdoon halkaasi la geeyey iyo dadka deegaanka oo la kaashanayay goobaha laga geli karo. Canfartu inay dhulkaasi si ballaaran usoo degtay, ayna rabtay inay dhulkaas sharciyeysato.
Horta dood waxaa jirtay ilaa waqtigii la magacaabay Ibraahim, ninka aan dhaho Aadan Faarax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo magacaabay. Waxaa socotay dood ay Canfartu bilaabeen oo ay leeyihiin galbeedka City waa inay guddiga doorashooyinku ay tagaan oo la xadeeyo oo dhulkaasi doorashada ka dhici doonta dalka Etoobiya oo hal san iyo bar ay ka laaban tahay, in maaragtay dhulka ay dowladda Etoobiya ay kala xaqiijiso Soomaalida iyo Canfarta, xuduudkooda rasmi ah waa in la kala xaqiijiyo.
Ko.
Marka guddiga xuduudaha ayay hordhigeen Canfarta, waxayna u sheegeen in ay dhulkaasi maalmaha soo socda ay tegi doonaan, ayna xadeyn doonaan. Canfartu halka ay ku sugan tahay loo xadeyn doono, Soomaalidu halka ay ku sugan tahay loo xadeyn doono, la kala saari doono Soomaaliya Canfar, xadkooda caalamigana la xaqiijin doono. Marka waxaad moodaa qolada Soomaalidu inay arrintaasi ka hortegayeen.
Marka ay leeyihiin intay kuwa imaanin ka hor xadka gaaraba.
Haa, xadkiini dhabta ha loo laabto. Guddi doorasho markii yimaadaana hala ogaado dhulkan dhul Soomaali yahay, Soomaalida ciidankuna uu halkaas joogo, Canfartuna ay xadkooda halkaa tahay.
Si fiican.
Canfartuna waxay isku dayeysayba inay iska daa hadda halka laga qabsaday, inay dhul ay sii ballaarsadeen ayay doonayeen.
Inay sii dhaafaan.
Marka dagaalkan waa dagaal ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay diyaarisay oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaaday waaye. Si kastoo hadda guul baa lagu taagan yahay. Guushaan waxaan rajeynaynaa inay noqon doonto mid kama dambaysa, Canfartuna ayna dib ugu soo noqon doonin, looguna quusgeyn doono. Waxaan rajeynayaa ciidamada Soomaalidu saacadaha soo socda inay kasoo hadli doonaan Candhuufa iyo Cadayto iyo Garbaciise oo deegaano horey loo qabsaday ah ama Canfartuba ay si rasmi u degtay, Soomaaliduna gebi ahaan bay kasoo guureen, inay dib loo qabsan doono, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay cagaha dhulka ku hayn doonto. Inkastoo hadda Itoobiyaba dee ayadoo dhan qalaalaasa siyaasadeed ay iska gashay, dagaallo xoogan ay ka socdaan, cabsidii badnayd ee la qabay ah ama militariga soo kaashadaanna ayba hadda dee militariga ayagaba u taaglayihiin deegaanada Axmaarada, ha ay u taaglayihiin, wax culays badanna inuu ka imanan beerata xagga federaalka, maadaama uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu nin Soomaaliya yahay.
Gudahoodiiba.
Marka waxaan rajeynayaa in guul weyn halkaasi ay Soomaalida ay kasoo hoyn doonaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad la socotaanba waan geli doonaa dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday shil gaari Abshir Gaarane Axmed wiil la yihahdo, kaasi oo ahaa fanaan, isla markaasna horay ay u dulmiyeen kooxdii vilada xukuntay xilligii Farmaajo, waa Fahad iyo weli Farmaajo, gaar ahaan markii Fahad uu hayay xarunta sirdoonka ee NISA. Arrintaasi wiilkaasi in badan buu dulmi ka tirsanayay in ay hay-addaasi dhibaato xoogan inay u geysatay, balse isagoo dulmigaasi tirsanayo ayay caawatiisi noqotay oo wiilkaasi waa geeriyooday, shil gaari ayuuna ku dhintay. Baraha bulshada waxaa si weyn loo soo gelinayaa tacsida iyo weliba wiilkaasi oo dhib badan ka tirsanayay dowladda, hadday noqoto tan hadda joogta tii kaleba, because magaca lagu dulmiya magac dowlad mataqaana yaa ahaa, iyadoo laga xalmarinin isla markaana uusa cafinin dadkii dhibaatada u geystay ayuu wiilkaasi geeriyooday. Ilaah u naxariisto. Bal markaan usoo noqdo saaxiibka doctorshada iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaalada ka soconayo guud ahaan dalka Etoobiya iyo caasimada oo maalmihii u dambeeyeyba aan fadhinin, oo inta badanna Fano ee ciidamada ugu tirada badnaa ee kusoo daabushay gudaha magaalada caasimada ee Addis Ababa.
Bidhaanow, Addis Ababa weli xaaladeedu way taagan tahay. Ciidamada dowladduna waxay wadaan howlgallo aada u ballaadhan oo xididada lagu sibayo xooga Faano ee magaalada sida xawliga kusoo galay. Dowladda Etoobiya waxay dhowaan sheegtay inay howlgelisay ciidamo kala duwan oo ciidamada gaarka iyo ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka nabad sugidda iyo boolis federaalka, dhammaan in la howlgeliyey magaalada Addis Ababana gebi ahaanba la hurgufi doono dhalinyarada Axmaarada ee maaragtay intay Faano kasoo dhex dagaalameen ama Faano kasoo dagaalameen, haddana iyagoo rayid intay iska shacabkii qaxaya ay soo raaceen magaalada Addis Ababa soo buux dhaafiyay, ee haddana fikraddii Faanada aaminsan ee hubka sida qarsoodiga ee magaalada kusoo geliyey in dham ahaanba magaalada laga saari doono, Addis Ababana lagu kala bixi doono, ama dowladdu ay ka shaqeyn doonto ama Faanadu ay ka shaqeyn doonto.
Sax.
Marka waxaad moodaa Addis Ababa in ay hadda ay marti gelinayso dagaalyahano aada u tiro badan oo dagaalka kasoo qayb qaatay, haddana gudaha loo soo geliyey inay magaalada dhibaato ay ka geystaan. Marka ciidanka dowladdu howlgallay wadaan, ada dadka ay xidheen waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 10,000 oo qof ka badan ayaa xabsiyada iyo jaamacadaha iyo iskuullada meel kasta yaa buux dhaafiyey, dhammaanna baadhitaan baa lagu wadaa. Dhowaan dowladdu waxay sheegtay inay ugu yaraan 80 dagaalyahano oo qoryo guryahooda ku haystay halkaana isku diyaarinayay inay gacanta ku dhigtay oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay, sharcigana loo horkeeni doono, ayadoon ogeyn inay ka dhex dagaalameen bartamaha magaalada, askarra ay ku laayeen, ayagana halkaa lagu laayay, qaybo kamid ahna ay baxsadeen. Marka qowmiyaddii Axmaaradu inkastoo magaalada ay ku badan tahay oo siday ay dowladdu ay xididada ugu siibtay Axmaaro ama ay u kala saarto fikradda Faana iyo fikradda dowladnimada aaminsan ay adkaanayso, haddana si kastoo ay tahayba dowladda Etoobiya waxay wajahaysaa caqabad aha qolyihii Axmaarada oo soo jeestay oo dhammaantood mucaarad iyo muxaafad bal kala saari laayay, dowladduna ay walaac badan ka muujinaysay ammaanka caasimadda inuu faraha ka baxo.
Deegaanada ku hareeraysan magaaladana waxaa la leeyahay ciidamadu howlgalla iyadana ay ka wadaan, oo dhalinyaro badan bay halkaasi ku laayeen oo ka baxsanayay ciidamada, oo si toosa ayana si bareer ay ciidamada u toogteen. Gobolka Axmaaradana dagaaladii weli halkooda ay ka socdaan. Faanadu waxay sheegtay, warbaahinta taliyo oo la hadla oo warbaahintooda ka hadlay, inay dagaalka sii wadi doonaan, dagaalkuna uu maaragtay meesha uga adkeed marayo, ciidamada dowladduna wax guula ayn gaadhin, ayaguna deegaanadooda ay ku sugan yihiin, welina hawshu ay socoto. Sidoo kale Bidhaanow, qolyihii Tigrayga ayaa dowladda weli cadaadis saaraya, ayagoo dagaal wada oo goboladii la isku haystay weerar ku qaaday, ayaa haddana dowladdu waxay ku cadaadinayaan inay ama hub keento ama ay soo cadayso mowqifkeeda dagaalkaas, ama ciidamadeeda ay gobolka soo geliso si ay uga dagaalamaan Axmaaro oo la dagaalamaan.
Sax.
Marka ra'iisul wasaaruhu xaaladda ayaa aada ugu adag. Wuxuu kala garan layaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, war ma Axmaara ayaad la heshiisaa oo dhulka isu dhigtaa si Tigrayga loola dagaalamo, mise Tigray baad isu dhiibtaa? Tigraygana niman la aamini kara maaha, oo de waa awood aan la dhayalsan karin, oo hadduu hadda intuu hubka u fasaxo oo war hubka qaato Axmaara la dagaalama, oo iyaga Axmaara food la isu geliyo, dib bay aada asaga ugu soo laabanaya.
Sax. Dee hadhow ku soo noqonayaan. Waa wixii Faana ka qabsaday kale wey.
Haa, marka hawshu aad bay u adag. Dalka Itoobiya oo dhan baa loo yaabay. Reer galbeedku waxay leeyihiin war shirweyne qaran ha layskugu yimaado, mucaarad iyo muxaafid, qolo walba ha soo qaadata fikradeed, ama Soomaali ha noqoto ama Oromo ama Tigray ama Axmaaro ama qowmiyadaha kale ha noqdaan, shirweyne qaran aan qabanno oo dalka Itoobiya ka baxsan, dalka Itoobiya meel ka baxsan ha lagu qabto.
Sax.
Shirweynaha qaran wixii lagu heshiiyo, ama Itoobiya la wada leeyahay hala dhisto, ama hala dhowr aan ku kala tagna ma heshiinayn, ama Itoobiya la kala leeyahay, ama Itoobiya la kala leeyahay waxna heshiis lagu yahay, sida reer Yurub oo kaleeto, dowlado yar yar oo ama lacagta oo kale ay ka midaysan yihiin.
Ama Ethiopia la kala leeyahay.
War waxuun aan laisku ogolaado.
Sida Yurub oo kale ah.
La korneylka wuxuu leeyahay inta aan hayn kara waa hayn, maalinkan kari waayana farahan ka Oromana waxaan dhihi.
Dee markuu kari waa mar waxaa weye midi isku tagtay oo xaalku hallaabay oo baashi aada weyn.
Haa, asagu saasuu rabaa. Wuxuu leeyahay hadday nimankan Aabasiniyiintu nabad noo diideen, oon annagu inaan xukunka intaan nabad ku seexana ay diideen, annaguna kama yeelayna mar kale inayna qabsadaan oo iyaguna nabad ay ku daaqaan kama yeelayna. Marka maadaama hadda awooddeedi gacanta ku jirto, Tigraygu waxay dhahaan annagu waxaan ku fikirayna markaan xilka haynay maalinka ugu dambaysan hayn weyne inaan kala dirro.
Waa kuwa sheekadii oday Biiqe iyo Caraweelo oo mataqaana uu dhihi jiray.
Haa.
Hadda kahor cuntaa loo keenay, moogtahay?
Haa. Hay.
Cuntada inta badan marka caanaha intay qaada maaragtay, iyo waxay dhahaysaa ma taqaannaa, oday Biiqow, wadnaha dhac la isiiyey, moogtahay?
Haa. Hay.
Waa meesha waa soorti, moogtahay?
Haa.
Dhac la isiiyey, markaas dhac ay dhahdo caanaha dhankeeda usdareeraya marka dhankeeda ka cuni marka isaga bilaa caanuu helaya.
Mm. Hay. Waan gartay. Hay.
Markaasa wuxuu marka intuu fikir wuxuu yidhi, Caraweeley, waxayna waa lab iyo qas intuu qasay kulli.
Mm. Haa, marka waa saas.
Hadda marka Abiy wuxuu rabaa inuu qaso wax dhan ba, maadaama maba ta xukumeyninba, inaan Qasa wey.
Haa, marka korneylku wuxuu leeyahay, haa, xataa nimanka Tigrayga hadda jabku gaadhay ee la baabi'iyey, qorshahoodu wuxuu ahaa, waxay dhahaan Malis baa wuxuu noo dardaarmay maalinka aad hayn weydaan May waad iskugu yeedhaysaanba, intaad iskugu yeedhaan baarlamaanka waxaa dhahaan qole hebel u codeeya inay dowlad madax bannaan tahay, tanna u codeeya, qolo walba ee militarigana reerkiini aad barnaamijkeeda noo, laakiin wax badso wax badso maalin kasta waxaan islahayn bay dhaheen sanadkan ku darsada, sanadkan ku darsada.
Qasa. Ha kala dira marka. Okay. Haye. Okay. Maanta
Baashi annagoon ogeyn oo sidaa unbuu ra'iisul wasaarihiisa casilay. Markuu wasaarihiisa casilayna shirweyne qaran baa loo fadhiisan baa la yidhi.
ee ku hoos baxay
Shirweynihii qaran Tigray qudhood haddana waa lagu shirqoolay. Waxaa isa soo sharaxay Gabrasiyoon iyo Abiy Axmed baa soo sharaxay nimanka Itoobiyaanka reer. Markan waxaa la yidhi shirweyne lama qabanayo, qoomiyadda dhannaa waxay u istaageen nimankii dowladda riday ee dibadbaxyada waday. Waxaan ku qanacsan oo keliya inay reer galbeedku makhraati ka noqdaan shirweynaha doorashadiisa.
Okay. Sax.
Qoomiyadihii marka Tigray wax ka tabanayo o dhan Ormaday u codeeyeen. Soomaalida hoosta Ormay uga codaysay, Canfartii Ormay u codaysay, Axmaaradii Ormay u codaysay.
Nimankii khadka ka baxeen marka.
Nimankii ninkii Gabrasiyoon wax codayaa la waayay.
In
Marka reer galbeed meesha fadhiyeen waxay dhaheen maadaama qoladii Oromada ahayd wixii mudaharaadka waday ee waddooyinka jiifay xilligan ay ku guuleysteen, waa in lala shaqeeyo.
ayaga ay ahaayeen. In la taageero wey hata,
Ha, marka Tigray waxay ku fikireen Abi inay Xayla Maryan oo kale ka dhigaan.
maadaama ayagu la soo shaqeeyey.
Ha, la soo shaqeeyey.
Aada weyn.
Marka Abina go'aan uu qaatay ba ahayd oo ahayd nimankan inaan lala shaqeyn karin, in uu go'aanku birta uu ka aslo oo nimankaasi marka hore waa kii shirweynaha asla iskugu yeedhay. Kadib waa kii Tigray waa dhan shirkaas kama qayb galayno oo ay iswaaleen. Markay gobolkooda tageenna dee wax maaradii waxba leeshiyey nimankaas si lagu weerari lahaa unbaa la go'aamiyey.
Aada weyn.
Marka korneelku hadda wuxuu leeyahay anu 6 saniya waxbaan xilka hayay, nimanka nabadu ay diideen, suurtagal maaha intay xilka igala wareegaan in la dhaama Tigray ama Axmaar ayaa Itoobiya xukumaya oo Oromo cadaadina oo habeenka xalay ay tagay.
In nabadgelyo ku seexdaan.
Waan ku dhex dagaalamaynaa magaaladaas, maalinka naga dhammaatana qolo walba iridaas ka bixi.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerinaa. Wixii xog insha Allah ka soo kordho dagaalka Canfarta lagula jira, insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.